Hay-adda WFP ayaa shaacisay in si kumeel gaar ah ay u hakisay dhammaanba howlihii ay ka wadeen SSC Khaatumo sababo la xiriira amniga bililiqo lagu sameeyey qaybinta gargaarka bini'aadannimo ee deegaankaasi. Qoraal rasmi ah oo uu soo saaray agaasimaha WFP ee Soomaaliya, Elkhidaar Daluum, ayaa lagu sheegay in barnaamijyada WFP SSC ay taageero u siin jirtay ku dhowaad 8665 qoys oo ay ku jiraan caruur nafaqo xuma hayso, hooyooyin uur leh, kuwa nuujinaya iyo dadka kale ee u nugul gargaarkan. Gargaarkan ayaa hay-adda u sii marin jirtay saddex hay-adood oo NGO ah, kuwaas oo ka howlgelayay degmooyinka Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle. Dhacdooyinkan soo noqnoqday ee bililiqada ah ayaa sababay hakinta gargaarka WFP ay shaacisay 24-kii bishan ilaa 27-kii bisha Noofembar laga bililiqaystay ugu yaraan 5 tan oo cunto ah oo gargaar ah oo loo waday dadka deegaanka Buuhoodle. WFP waxay qaadatay in go'aan adag oo ah inay joojiso howlaha ilaa la helo jawi ammaan ah oo u oggolaanaya in gargaar bini'aadantinimadiisu si habsami leh u fuliyaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dhacdadan ayaa qayb ka ah caqabadaha hay-adaha gargaarku ay kala kulmaan meelaha ay colaadaha iyo nuglaantu ay saameeyeen, iyadoo hay-addu ay sheegtay in loo baahan yahay iskaashi guud ahaan, dadaal dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha dadka nugul ee ku nool deegaanada SSC Khaatumo.